Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Arrinta ugu culus ee Somaliland maanta hortaalla, aniga aragtidayda, waxa weeye arrinta dhallinyarada iyo waxbarashada dalkan taalla. Arrinta dhallinyarada iyo haddaan si fiican looga fekerin meelaha wax laga baranayo, ama iskuulla ha ahaadeen ama jaamacad ha ahaadeen, haddaan arrimaha laga fiirsan, haddaan arrimaha la xidhiidhin, maxaa suuqa looga baahan yahay, maxaa looga baahan yahay, kartida iyo aqoonta looga baahan yahay maxay tahay, manhajyada iskuullada iyo jaamacadaha inay axsaabtu ka doodo, in arrintaas si fiican looga doodo oo waxa ugu mudan la abbaaro. Somaliland kama duwana adduunweynaha waxa ka dhacaya. Alrabiic alcarabi ama kacdoonkii dalalka Carabta ka dhacay waxaa ugu weynaa dhallinyaro waxbaratay oo aan shaqo loo hayn. Waxaana maqlayaa oo laguba faanfaanaa ilaa 6000, 7000 oo arday yaa jaamacadaha Somaliland ka baxa. Intee baa shaqo loo hayaa? Intee baa leh xirfaddii iyo aqoontii loo baahnaa oo ku soo bartay iskuullada iyo jaamacadaha? Waddani hadduu rabo inuu kasbado dadka, wakhti waa inuu geliyaa. Khibraddii hore aynu lahayna waa in dib loogu noqdaa. Cid allaale ciddii aynu uga faa'iidaysanayno adduunkana waa in adlub alcilma walow kaana fi siinkii xadiid nabawiga ah. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa, dhibaatooyin baa Somaliland ka socda. Maantana waaba maqlayay nin oday ahoo midhayn guddoomiyaha Awdal, gobolka Awdala, hadalka uu ku hadlayey hadal la dhayalsan karo maaha. Kuwa bari ka socda, Ceerigaabo ka socda, dee waxaan u malaynayaa Soomaalida waxay tidhaaheen tuke iyo xuusha midba war la weydiiyo. Waxaa la yidhi, "Tukow, goormaad wax dareentaa?" "Markaan arko laba qof oo wada hadlaya." Xuunshana waxay tidhi, "Waxaan wax dareemaa marka nabarku ama igu dhaco ama agtayda ku dhaco." Haddaan la dareemin, haddaan garowshiya laga bixin, haddaan loo dadaalin dhibaatooyinka la tilmaamayo, wala Somaliland meel fog baa laga dooni doonaa. Dee anagu taayadii kuma soo koobaye, insha Allah Somaliland la wada leeyahay yaynu ku guulaysan doonaa. Waana mahadsantihin.